Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Laba carruur oo horey u baahiyey telefishinka Badda Cas, kuwaasi oo wadnuhu daloolay, kuna nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, lacag uu gaadhsiiyey telefishinka Badda Cas carruurtani ku nooleyd magaalada Burco. Lacagtani oo dhan $5,201, taasi oo walaalaha muxsiniinta ay ku kala nool daafaha dunida ay soo gaadhsiiyeen carruurtani. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay saxafi Maxamed Siciid Gaxnuug iyo sidoo kaleeto Khaalid Bakeyle oo guddoonsiiyey aabbaha dhalay lacagtani, ugana mahad celiyey dadkii muxsiniinta ee soo gaadhsiiyey carruurtani lacagta kala duwan. Waana kuwan iyagoo arrimahani ka hadlaya.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa bulshadii muxsiniinta ahayd ee ka soo qayb qaadatay sidii ay u kaalmeyn lahaayeen ubadka uu dhalay Maxamed Aadan, islamarkaana dalka gudihiisa wax lagaga qaban kari waayey. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa bulshadii ka soo dareen celisay xaddiga lacageed ay soo bixiyeen oo aan ku qiyaasnay ama ay tahay $5,201, oo uu igala qayb qaatay Khaalid Axmed Maxamed oo isaga laftarkiisu qayb weyn ka baahiyey. Waxaan si toosa ugu wareejin doonaa lacagtaasi Maxamed Aadan oo ah aabbaha dhalay labadan caruura, islamarkaana dalka gudihiisa wax laga qaban kari waayey. Lacagtaasoo xaddigeeda hore u sheegay Maxamed Aadan oo ahayd 27,000 oo dalka Hindiya wax lagaga qaban karayo, iyo sidoo kale dalka Turkiga uu sheegay 40,000. Labadaa meelood uu markaas soo eegay. Sidoo kalena ay jiraan dad dhakhaatiiroo nala soo xidhiidhay oo laftarkeeda halka uga habboon aan geyn doono, aan isla eegi doono marka ay usoo dhammaato kaalmada lagu talagalay carruurta. Maxamed, waxaan anigii Khaalid Bakeele kugu wareejeynaa lacagtan oo ah $5,201. Tirso.
Aad baad mahadsantahay.
Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa walaalaha muxsiniinta daafaha caalamka ku kala sugan ee kaalmada lacageed soo gaadhsiiyey awlaadan yaryar ee xanuunka la daalaa dhacaysa runtii, oo aynu aragno xaaladda ay ku sugan tahay sida yihiin, oo neefta iyo ogsajiinta aynu sida dabiiciga u qaadanayna iyaga ay dhib ku tahay, oo aynu arki karno xaaladday ku sugan yihiin. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Lacagta lagu dabiibaya caruurtan ee la sheegay runtii waa lacag badan oo 27,000 ilaa 40,000 inta u dhaxaysa ah. Si marka loo eego lacagtani waa lacag wanaagsan oo lasoo gaadhsiiyey caruurtan, laakiin walaalayaal wax badan baa dhiman oo u baahan in aan caruurtan lagu sii garab istaago insha Allah. Marka waxaan leenahay insha Allah kasoo qayb qaata kaalmada caruurtan ilaa iyo intaynu ka arki doono insha Allahu tacaala haddii Ilaahay u qadaray inay caafimaad ka heleen.
Isaguna waxaa dhankiisa halkaasi ka mahad celiyey aabbaha dhalay carruurtani wadnuhu daloolo ee ku nool magaalada Burco, Maxamed Aadan Maxamed, kaasi oo uga mahad celiyey dadka muxsiniinta ee ku kala nool daafaha dunida ee ka damqaday muuqaalka carruurtani. Sidoo kalena waxa uga mahad celiyey saxafiyiintan ka damqaday dareenka carruurtiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, maxaan ku dhahay, Maxamed Siciid Gaxnug iyo Khaalid Bakayle iyo maxaan ku dhahay intii kale ee ka qayb qaadatay hawshii aad baahiseen labadan carruur ee aad arkaysaan mataanaha iga xanuunsanayay. Dhammaan dadka maxaan ku dhahay muxsiniinta ee lacagta soo diray iyo maxaan ku dhahay intii maxaan ku dhahay soo ducaysay iyo intii maxaan ku dhahay dee ka diir naxdayba, waan u mahadnaqayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaalida ah ee kala joogta dunida daafaheeda. Waxa weeyaan Ilahayna waxaan ka baryaynaa Ilahay noo caafiyo, iyagana in Ilaahay maxaan ku dhahay muraadkooda san u siiyaan Ilahay uga baryayna. Kolley xaddiga lacageeda dhimanna dee waynu aragnaayo, dee imika waxaynu haynaa waa $5,201. Lacagtii dee maxaan ku dhahay dhakhaatiirtu ay nagu yidhahdeen carruurtan waanu ku dabiibaynaana waxay ahayd lacag dee udhexaysay meel laynagu yidhi 40,000 iyo meel laynagu yidhi 27,000 oo dollar. Marka Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa dee inu Ilaahay uu dee ummaddiisa u sakhiro. Inagu waxba kamaynaan doonin, waa sida carruurta dhakhtar loo geyn lahaa. Koley dee dadkuna siday arkayeen dee carruurtaas waa xanuunsanaysay, meesha ay ku xanuunsanayaan iyo dhakhtarkoodii meesha uu yahayna way kala fogyihiin. Marka keliya waxaynu u baahnay in sidii carruurta dhakhtar loo gaadhsiin lahaa. Iminkana waxaynu leenahay cid kasta oo dee qayb ka qaadan karta sidii dhakhtar loo gaadhsiin lahaa carruurta, ciddii dee iyadu farsamo kale inagu soo kordhisay dee sidii dhakhtar inoo gaadhsiin lahayd inaga caawisa, iyo ciddii maxaan ku dhahay kaga qayb qaadan karta sidii aynu lacag ugu gaadhsiin lahayn, intaba dee waynu u baahan nahay, waynu soo dhaweynaynaa.
Wanuux Maxamed Cabdi, Maxamed Siciid Gaxnuug, telefishinka Badda Cas, magaalada Burco.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Gaadh Air Jabuuti soo gaadh.